Honorable President of the Assembly, Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen. It's a great honor.
Madaxweynaha golaha loo dhan yahay, martida sharafta leh, marwooyin iyo mudanayaal, waxaa sharaf iyo nasiib ii ah inaan hadaljeedintan ka sameeyo golahan maanta oo ay ku beegan tahay sanad guuradii 75aad ee midnimadeenna, nabadda, horumarka iyo barwaaqada, iyadoo ay muhiim inoo tahay inaan mar kale ballan qaadno sida ay nooga go'an tahay ku dhaqanka xeerka Qaramada Midoobay, innaga oo wadar ogol ballaaran ku gaarayna iskaashi midaysan oo aan ka yeelanno horumarka waara ee caalamiga ah. Ma jiraan wax ka muhiimsan wadar ogol, iskaashi iyo ficillo hiigsi leh oo isku mid ah inta lagu guda jiro caqabadaha siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaale ee dunida ka jira ee uu horseeday cudurka safmarka ah ee korona.
Where the world is challenged politically, socially, and economically by the COVID 19 health pandemic. In assessing the way forward to achieving the agreed Sustainable Development Goals by 2030 in the midst of the global COVID 19 pandemic.
Si aan u qiimayno tallaabooyinka aan horay u qaadayno ee ku wajahan gaadhista hadafyada horumarka waara ee hiigsiga 2030-ka ee inta lagu guda jiro safmarka korona, waa inaan dib u qiimeyn ku samaynaa mustaqbalka aan dhammaanteen wada doonayno iyo nuuca Qaramada Midoobayda aan rabno in aan helno. Korona waxa uu ahaa cashar arxan daran iyo dhawaqii ugu dheeraa ee hurdada ka kiciyey baahida loo qabo iskaashiga caalamiga ah, wax wadaqabsi mug leh iyo go'aan wadareedyo looga hortegayo cudurkan. Koroonaha ma garanayo xuduud, jinsiyad, rag iyo dumar, sida dalalku u kala dhaqaale badan yihiin ama dadka. Dhammaanteen waxaan nahay dhibanayaal. Sidaasi darteed waa inaan helnaa xal wada jir ah oo bani aadamka ka badbaadiya cudurkan.
Therefore, a unifying solution must be found to protect every human being from it. In Somalia, our government and people have worked closely together to mitigate the worst effects of the COVID 19 pandemic. Like most governments across the world, we prioritize the health of our citizens and did as much as possible to save lives.
Soomaaliya, dowladdeenna iyo dadkeenna waxa ay u wada shaqeeyeen si dhow oo ah sidii ay uga hortegi lahaayeen saamaynta ugu xun ee cudurka koroonaha. Sida dowladaha kale ee caalamka, waxaan hortiminta siinay caafimaadka muwaadiniinteenna, waxaana intii karaankeenna ah badbaadinay nafta dadka, annaga oo si joogto ah u bixinayna adeegyo daaweyn ah iyo wacyigelin caafimaad. Dowladdeennu waxa ay samaysay wax kasta oo bulshada lagu badbaadinayo. Dadka uu ku dhacay cudurka korona oo sare u kacay xilligii uu bilowga ahaa ayaa aad hoos ugu dhacay kadib tallaabooyinkii degdegga ahaa ee dowladdu qaaday. Mar kale waxaan ku celinayaa in jawaabaha guulaystay aysan suurtagal ahaan lahayn iyada oo aysan jirin iskaashi u dhexeeya dowladdeenna, shacabkeenna iyo bulshada caalamka. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo dhammaanba shaqaalaheenna caafimaadka ee geesiyaasha ah, kuwaasi oo naftooda halis u geliyey si ay kuwo kale u badbaadiyaan. Waxaan aqoonsanahay samirka iyo waxgalnimada ganacsiyada gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo si dhow la shaqeeya dowladda si dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha dalka uu u noqdo mid shaqeeya, iyaga oo adeegyo muhiim ah inoo fidiyey dadka Soomaaliyeed xilligii adkaa ee lasoo maray. Hase yeeshee, guulaha aan ka gaarnay dadaaladeenna wadajirka ah ee Soomaaliya macnaheedu ma ahan inaysan waxna soo gaarin. Sida ka muuqata tirakoobyada rasmiga ah, wax ka badan 3000 oo qof oo Soomaali ah ayuu cudurkan ku dhacay. Ilaa 100 qofna cudurkan waa ay u dhinteen. Kuwo kale oo badan oo laga helay xanuunka ayaa wajahay xanuun iyo dhibaatooyin kale oo karoonuhu watay, kuwaas oo weli u nugul cudurka marka loo eego adeegyada caafimaad ee tabarta badan aan lahayn ee Soomaaliya.
And others still remain vulnerable given the weakness of Somalia's overstretched health system and infrastructure. Given the grave health challenges posed to the world, in particular the most vulnerable nations like Somalia, I feel confident that with a greater public health collaboration, information sharing, and equitable distribution of the potential COVID 19 health treatments currently in development, we can permanently reverse the deadly impact of the virus for every human being
Marka laga eego caqabadaha caafimaad ee dunida ka jira, gaar ahaanna dalalka nugul sida Soomaaliya oo kale, waxaan aaminsanahay in iskaashi ballaaran oo laga yeesho xagga caafimaadka, wadaagista xogta iyo qaybinta daawooyinka la heli karo ee karoonaha ee hadda soo saarista lagu wado, waxaan si kama dambaysa u soo afjari karnaa dhibaatadii bulshada caalamka uu u geystay cudurkan. Tani ayaa ah sida keliya ee wadajirka ah ee aan ku xaqiijin karno mustaqbalkeenna. Sidaasi darteedna waa in innaga oo ah Qaramada Bahoobay aan ka dhabaynaa dadaalkeenna wadajirka ah ee aan kaga hortegayno cudurka korona. Mudanayaal, martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, guud ahaan dunida dhammaan dhaqaalaha heerarkiisa kala duwan waxaa saamayn ba'an ku reebay cudurka korona, isaga oo aad u ragaadiyey dalalka nugul. Soomaaliya, sida adduunka qaybihiisa oo kale, waxaana soo wajahay dhaqaale xumo ba'an oo xanuun badan, shaqo la'aan iyo baahida loo qabo in la maalgeliyo adeegyada aas-aasiga ah si dadka looga difaaco safmarka loo dhinto. Waxaad dhammaantiinna la qiri kartaan in tani shaqo ballaaran ku tahay dal colaada ka soo kabanaya sida Soomaaliya oo kale, balse dowladdeenna waxa ay heegan u tahay inay wajahdo caqabad kasta oo horteenna ah. Qorshaha dhaqaale ee dowladdeenna ee xilliga koroonaha ayaa mar labaad dadkeenna geysay booska koowaad ee xagga muhiimadda, iyada oo canshuur dhaaf lagu sameeyey cunnooyinka daruuriga ah. Hadda oo aan filayno in meeshii ugu xumeed la soo gudbay, hadda waxaan si taxadar leh u bilaabaynaa inaan dib u furno dhaqaalaha si dadkeenna ay noloshoodii caadiga ahayd dib ugu soo laabtaan. Hase yeeshee, waxaan fahansannahay caqabadaha waaweyn ee inaga hor muuqda si aan u dhisno Soomaaliya si buuxda uga soo kabatay saamaynta koroonaha, innaga oo xoojinayna muhiimadda ay leedahay ka hortagga koroonaha iyada oo loo marayo ficil wadajir ah. Waxaan rabaa in aan qiro taageerada dhaqaale ee beesha caalamka Soomaaliya siisay ee dalkeenna gaarsiisay xilligii go'aan qaadashada, iyada oo dayn badan ay cafiyeen daynbixiyaal badan oo dunida ah, innaga oo ku sii dhowaanayna in gebi ahaanba deyntana laga dhaafo iyada oo loo marayo dib u habeynta dhaqaale.
We remain cognizant that Somalia's economic future and the prosperity of its people are closely interlinked with that of the rest of the world. In this regard, the future we want in Somalia is one which promotes greater partnership for international trade, enhancing foreign direct investment in key productive sector which has the potential to feed the world and the development of human capital to create future opportunities for us all.
Waxaan ka dheragsannahay in mustaqbalka dhaqaalaha Soomaaliya iyo horumarka bulshadiisu ay aad ugu xidhan yihiin horumarka mustaqbal ee adduunka intiisa kale. Mustaqbalka aan Soomaaliya la doonayno waa mid dhiirigelinaya iskaashiga caalamiga ah, soo jiidanaya maalgelin caalami ah oo toos ah, gaar ahaanna qaybaha wax soo saarka, halkaas oo ay yaallaan fursado badan oo dunida lagu quudin karo, kana qayb qaadan kara horumarka khayraadka aadamiga ah si loo abuuro fursado dheeraad ah. Qaramada Midoobayda aan doonayno waa mid loo dhan yahay oo ah madal iskaashi caalami ah oo aan keliya ahayn meel fikrada la isku weydaarsado, balse ah meel ficil loogu rogo afkaaraha. Koroonaha waxa uu dhibaato ku noqday annaga oo dhan. Haddii ay tahay in la gaaro hiigsiga horumarka waara, waa inaan ka soo kabannaa dhibaatooyinka cudurka si wada jir ah. Mudanayaal, martida sharafta leh, marwooyin iyo mudanayaal, qalalaasaha adduunka ka dhaca sida koroonaha oo kale waxaa laga dhexlaa fursado iyo caqabado ay tahay in laga gudbo. Dhammaanteen waxaan aragnay dhibaatada caafimaad iyo tan dhaqaale ee uu keenay safmarka, kuwaas oo aan weli dareemayno lana noolnahay. Ma jiro dal, xitaa haddii uu wax kasta haysto, ka badgelay cudurka. Hase yeeshee, iyada oo xanuunka iyo dhibaatada aan ka wada simannahay, haddana waxaan ka baqayaa in farqiga u dhexeeya dalalka horumaray, kuwa soo koraya iyo kuwa tabarta daran in uu sii ballaaran doono. Tani waa arrin ay tahay in laga fogaado, maadaama ka gudbista caqabadaha taagan sida amni xumada, isbeddelka cimilada, fakhriga iyo sinaan la'aanta, kuwaas oo dhammaantood dunida ka sii abuuraya kala fogaansho guud ahaan adduunka. Waxa ayna tahay in la yeesho iskaashi, lana qaado tallaabooyin wadajir ah iyo ficillo horseedi kara in hiigsiga horumarka waara uu noqdo mid midho dhal ah.
Somalia is working through and with the UN To create a better future for Somalia and the world. We are taking the lead in delivering development to our people and working with our valuable international partners to ensure we rebuild a domestic, inclusive, democratic, inclusive, and economically
Soomaaliya waxa ay ka shaqaynaysaa lana shaqaynaysaa Qaramada Midoobay sidii mustaqbal wanaagsan loogu abuuri lahaa Soomaaliya iyo dunida inteeda kale. Waxaan kaalin hormuuda ka qaadanaynaa in dadkeenna ay gaaraan horumar, innaga oo wada shaqayn la yeelanayna bahwadaagta caalamka ee waxgalka ah, si aan u dhisno Soomaaliya dimuqraadi ah, dhaqaalo horumarsan leh.
Inclusive and economically prosperous Somalia. Despite the challenge of COVID 19, we are still working hard to undertake inclusive national elections where the Somali people can determine their future. We are firmly committed to promoting and instilling a strong tradition of democracy and accountable governance which services the Somali people first and foremost.
Inkasta oo caqabada naga qabsadeen safmarka koroonaha, waxaan weli ku howlannahay ka shaqaynta hannaan doorasho oo loo dhan yahay, taas oo dadka Soomaaliyeed ay go'aan ka gaari karaan mustaqbalkooda. Waxaa naga go'an inaan meel marinno oo aan xoojinno dhaqanka dimuqraadiga ah iyo dowlad lala xisaabtami karo, taas oo u adeegta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale si guuli ku dheehan tahay u jebinnay dhibaatada argagixisada caalamiga ah, iyada oo iskaashanayaan ciidamadeenna geesiyaasha ah iyo ciidanka AMISOM iyo bahwadaagta dalalka kale, si dunidu ay u noqoto meel nabdoon. Waxaan ku kalsoonnahay in dadaalada dowladdeenna iyo taageerada joogtada ah ee beesha caalamka, Soomaaliya inaysan keliya ka hortegi doonin halista koroonaha ee ay sidoo kale gacan weyn ka geysan doonto iskaashiga caalamiga ah ee dunida looga dhigayo meel wanaagsan, adkaysi badan, oo ah meel dadka ay u wada siman yihiin. Iyada oo mustaqbalka la eegayo, waxaa muhiim ah in aan gaarno hiigsiga horumarka waara ee qof kasta ee muwaadin ah ee dunida ku nool. Ma yeeli karno inaan qof ka tagno. Tani waxa ay micnaheedu tahay in Qaramada Midoobay inay dardargelisaa garab istaagga dalalka iyo bulshooyinka nugul. Qaramada Midoobay waxa ay taasi ku samayn kartaa in la caawiyo horumarka dalalka iyo shakhsiyaadka, iyada oo loo marayo habraacyada xoojinta hay'adaha dawliga ah, isweydaarka aqoonta iyo maalgelinta khayraadka aadamiga ah. Kuwani waa maalgelin wakhtiga ah oo ka qayb qaadan kara ciribtirka fakhriga iyo abuurista fursado hor leh. Gunaanad, Qaramada Midoobay iyo bahwadaagta qaramada ee xubnaha ka ah waa inay iskaashi cusub ka yeeshaan sidii looga hortegi lahaa cudurka koroonaha. Waa in sidoo kale uuna dhex maraa xiriiro iyo macaamil togan oo aan ku abuurno mustaqbal wada jira oo ku dhisan barwaaqo, kaasi oo ku qotoma nooca Qaramada Midoobay ee aan doonayno in aan helno. Iyada oo tani laga ambaqaadayo, Soomaaliya waxa ay dib u qiraysaa sida ay uga go'an tahay iskaashiga caalamiga ah ee looga hortegayo dhammaanba caqabadaha iyo dhibaatooyinka jira iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa fursad kasta oo lagu abuuri karo duni nabdoon oo sinaani ka jirto. Mahadsanidin dhammaantiin.
In this regard, we in Somalia reaffirm our commitment to multilateralism to overcome all common obstacles and to capitalize on every opportunity to create a better, safer, and equal world. I thank you.